Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la iisoo diray. Waa too late, laba, I don't know, 2 maalmood ka hor miyuu ahaa videogaas? Waxaa weeye Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbad dheer jeediyey, isaga oo cambaareynaya dowladihii ka horeeyey dowladda tan haddeer uu qeybta ka yahay, oo uu ka yahay qeybaha ugu sarreeya, madaxda ugu sarreysa, oo uu yahay ra-iisul wasaarihii dalka. Dowladihii hore ayuu eedeeyey. Wiiba wuxuu eedeeyey laba nin oo beeshiisa ah oo soo xukumay dalka, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siyaad Barre. Labadaasuu eedeeyey saan u jeednay. Waxau yidhi: "Maxaa loo afgembiyey hadday dowladdii fiicnayd?" Waxaa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ka wadaa, u malaynayaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu ka wadaa mise Siyaad Baruu ka wadaa? I think labadaas mid unbuu ka wadaa. Tii ka horreysayna maxaa loo dilay camal ninkii armay tahay adiga. Anyway, afgembi iyo wuxuu sheegay laba nin ayuu ku soo, magacyadood ma uu sheegin, laakiin saan u jeedno dowladda tan uu yiri iyo dowladdii ka horreysay, dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii ka horreysay ayuu sheegay. Dowladda tan ayaan dhihina, sorry. Marka Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan leenahay: adinku maxaa qabateen? Cid kale intaadan ka hadlin oo aadan farta ku fiiqin, dowladdiinu maxay qabatay? Waxaa tiri dalka ceeb baanu ku nahay, dalka waanu ku ceebaysannahay. Waa run, waad ku ceebaysan tihiin dalka, waxaad qabateen maleh. Marka cid kale intaan farta aadan ku fiiqin, adiga dowladdaada fiiri, khaladaadka ka sax, la hadal madaxweynaha. Waad la hadli kartaa, waad qaban kartaa, runtaad u sheegi kartaa. Hadduu diidana, iyo haafto inaa qarxisid inuu ku diiday, u sheegtid shacabkiisa. Madaxweynuhu waa shaqaale, dalka isagu ma laha. Shaqaalaa tihiin kulligiin, madax baa tihiin baa maqasheen, wax walbaad saxiixaysaan. Waa khalad. Horta adiga waxaabad saxiixi karto ma lahano, nin baaba kugu gudbano madaxweynaha oo meel walba taagan isagu. Wasiirka, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, caafimaadka hadduu bixi lahaa oo arrin caafimaad loo baxaayo, madaxweynaha baxaayo. Ra-iisul wasaaraha safar loogu talagalay hadduu jiro, isagaa baxaya, waxaa Xasan baa baxaya. Wasiirka beeraha haddii loo yeerto, isagaa baxaya, Xasan. Wasiirka, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, difaaca dalka haddii loo yeero, isagaa baxaya, Xasan. Meel walba isagaa taagan. Haddana isagoo gacan u sakalan tahay oo gacan u duuban tahay ayuu wareegayaa oo laleeyahay gacan baa laga hayaa. Bal muu iska nasto? Waa waayeel, inuu iska nastaa loo qaatay. Shaqada dadka kan ay wadaan uu ku kormeero keli ah ma ahane, isagii baa ordaya meel kasta. Wuxuu isleeyahay wixii la bixinayo adiga gacantaada ha ku dhacaan. Wuxuu ilaalinayaa sadaqooyinka iyo xoogaaga Soomaalida la siinayuu ilaalinayaa. Dowladihii hore marka aan usoo noqdo, Xamse, dowladihii hore waxbay qabteen, wax badan ayay qabteen. Waagi hore waxaanu ahayn dad sharaf leh. Waxaa dalka waan ceebeynaynaa baa tiri, haddaad ceebeynaysaan, laakiin waagaas dalkeenu ma ceebaysnayn. Dad qayim leh oo sharaf leh oo, maxaan ku idhaahdaa, hadalkoodu wax gooyo oo fadhiga looga kaco oo, maxaan ku idhaahdaa, dalkooda meel sare gaarsiiyey, magac iyo muunad iyo sharaf u yeelay ayaanu ahayn. Waa la og yahay. Siyaad Barrena wax badan ayuu qabtay, laysma xasdee. Waxa ka khaldamaan oo ummadii ka hooseysay ee balaayada ahayd baa wada cunaysay wax walba. Siyaad Barre maanta wax hanti uu ka tegay malaha.
Balse dalka waxaa cunaya wixii ka hooseeya, ka hoos shaqaynayay oo dhan. Marka laakiin Siyaad Barre wax badan buu qabtay, wax badan buu qabtay. Oo Siyaad Barre waxaa weeye beeruhu wax ka qabtay. Daadadkan hadeer oo sidan saa-idkan ah ma jirin. Muqdishadan hadeer aada joogtaaneed fadhidaan ee daadadku qaadayaan, weligayo biyo ma arag. Annagaa ku dhalana, intaas kusoo la ekaana, biyo weligayo ma aanu arag. Biyo daada oo intay socdaan guryihii iyo soo gelaya oo fariisanaya meel walba ma aanu arag. Biyaha waxay lahaayeen dhuumo ilaa ay badda geeya oo biro waaweyn ah ayay lahaayeen. Dhulkay geli jireen, hogag waaweyn bay lahaayeen. Dhuumaha intaas intay sii qaadaan ayay badda geyn jireen. Hadda wixii waa lala baxay, wixii waa lalala baxay, dad baa la baxay, qaatay. Meelihii oo dhan waa awdmeen, qashin baa laga shubaa lagu leeyahay oo laga buuxiyey. Sheekadooda dhan waa haynaa. Cid ka furaysa qashinkaas oo kasoo saaraysa ma laha. Khalaas, waa u dhammaatay. Biyihii marka magaaladay kusoo noqdeen. Dhulkuna waa dhul bacaad ah, waa ciid, maxaan ku idhahdaa, xaani ah oo basuux ah oo aan biyaha liqaynin wey. Marka dadkii biyihii baa qaadaya. Marka dadkii danyarta ahaana haba ugu sii liitaan. Marka dowladdiinu maxay qabatay? Maxay qabatay dowladdiinu? Waxay qabatay maleh, waxay qabatay malaha. Wax unbay saxiixdaa, dalkay iibisaa, dalka unbaad iibisaan. Dowladdiinu dalkay iibisaa, inkastoodan adigu waxba iibsan. Dowladda ninka u sarreeyaa gurta e. Kolley adigu nin wadaada u eg tahay, ma naqaan waxaad noqon doonta eh. Kolley hadda sida nooga kaa muuqata wax aad xaday ma aragno, balse dad baa ku suntan tuugada, dad baa ku suntan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka xishoonba, wax walba gaday, wax walba, wax walba. Hadda Somaliland iyo Muuse Biixabi baaba bilaabayba. Waxay isku soo dhaarsadeen maybe Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waa iyaga ku shiray, maxaa la yiraahdaa, iisheeg, meeshii Jabuuti ku shiray saddexdooda keliya. Maybe waxay isku soo dhaarsadeen inay waddanka sii boobaan. Ismaaciilna waaba nin geeri qarka u saaran oo waayeel wey, sarqa wey. Oo isagii baaba hadeer waxaa laleeyahay xaaladiisu caadi ma ahano. Ma aqaan inay dacaay tahay in kale, xafaayad baa u xiran laleeyahayo, waa isku khalkhalay laleeyahayo, waxyaabo badan laga soo sheegay dadka reer Jabuuti ay kasoo sheegayaan. Muusane waa kan reer Somaliland halkaa dhigay ee baabi'iyey ee sidaa u galay, meeshaa taagay, ee maanta xaaladda ay ku sugan yihiin ninka sababta ka ah, mas-uulka ka ah weye. Marka dhulkii buu gadaya hadeer, dhulkii wixii dan guud ahaa ee dadka shacabka reer Soomaaliya oo dhan loogu shaqeyn lahaa, shacabka Soomaaliyeed ee reer Somaliland loogu shaqeyn lahaa, wixii buu iibinaya. Dhulkii danti guud ee dowladdii hore ay u qoondaysay, ugu talagashay danta guud in loogu shaqeeyo dadka, xafiisyada, iskuullada, jaamacadaha, cisbitaalada, ceelasha, meel intaas wixii laga sameyn lahaayo dhan, beeraha qurxinta ah ee magaalada qurxina, wixii loogu talagalay, iyo MCH-yada iyo xanaanada xoolaha iyo cisbitaalada iyo, maxaan ku irahdaa, iisheeg, xafiisyada dowladda, wixii laga dhisi lahaa ee dadka loogu shaqeyn lahaa buu iibinaya. For sale wey. Sida Xasan Sheekh Maxamuud, sida Jabuuti uu u laastay dalkii ayaa boob lagu wadaa dalkii. Marka dowladda ceebaysan waa dowladda hadda joogta weeye. Awalna hore u ceebaysnayd. Qabyo ninkeedaa dhammaystiruu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud, qabyadii ayuu dhammaystirayaa. Waxaa loo soo ceshayna qabyada inuu dhammaystiro dowladaha ka dambeeya. Ninkan dowladaha shisheeye ayuu wuxuu u yahay kabaqaad. Dowladaha shisheeye ma arkay, waa kala badanaya, bababababa, lacag baa kuusoo socotuu leeyahay, hungurigi baa weynaanayo, saa u dhaqlaynayo hungurigi, dhaq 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 dhaq. Wuuna ka baqaa dowladaha shisheeye, wuu ka baqaa. Hadda baddi Soomaaliya ayaa Abiy Axmed maalin walba usoo dhaaranaya, uu soo magac dhabaya. Uma jawaabi karo sida uu ugu jawaabay Afwarqe, uguma jawaabi karo, ha lagama yaabo, wuu baqaya.
Maybe inuu uba heshiis kula yahayba in, maxaan ku idhahdaa, baddaas la qaato, inay heshiis ku yihiinba kulligood, Ismaaciil iyo Xasan Sheekh iyo Muuseba inay heshiis ku yihiin. Soo lagama yaabo? Waa laga yaaba. Wax walba ka filo. Dadkan waa maafiyo. Dadkan maxaan cunaa weeye keliya, malaha wax kale shaqadooda maaha. Lacag u sheeg, hunguri. Hungurigii baa weynaaday, imaankay beeleen. Ilaahay Rabbi imaanka naga qaaday. Runtii dadkiina, shacabkii Soomaaliyeedna sidii hore ma ah. Waddankeenna qani buu ahaa, beeraha wax walba ayaa laga shaqayn jiray. Annagaa sadaqada dhiibi jirna, waad ogtihiin. Taariikhda ogaada, baarta, baara. Imaaraadka iyo Sacuudigaba ayagoo gaaja oo cagcad oo ciid, maxaan ku irahdaa, xaana ah indhaha ay ka gelayso, dhul desert ah ku nool ayaanu, maxaan ku irahdaa, cuntada siin jirnay. Waynugu kibreen, ayagiibaa annagiina burburinaya maanta, inkastoo annagu doqmo nahay oo accept garayno, ogolaano in nala burburiyo oo rag xun noo kaceen, halka iyagu rag fiican oo fekeraya u kaceen. Maanta ay naga horumareen, annagana shalay aan ka horumarsanayn. Marka shidaalka ay heleenna annaga nagu soo jeesteen, faa'iido ma laha. Asalka Yuhuud bay kasoo jeedaan baa lagu leeyahay Imaaraadka madaxdooda iyo madaxda Sacuudiyaanta. Waad u jeedaan siday Yuhuud ugu heelinayaan. Nin walba ninkuu yahay wuu og yahay. Ahey, way og yihiin inay yihiin dadkaas Muslin haba noqdaane, asalkoodii waa og yihiin waxay yihiin. Muslimnimadoodaaba shaki ku jiraaye. Nimanka kaasinada ciyaaraya Maraykan intay tagaan iyo haddii aad daawato waad yaabaysaa, khamriga iyo drugga iyo wax walba qaataa lagu leeyahay. Marka faa'iido ma laha kuwaas, waa kuwa Muslin hoos u dhigo halkaa dhigay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ceeb ka cabsanayo, waxaa weye waxaa la okeeto uu sameynayo ma uu sameeyeen. Soomaali heshiis ah, dalalka kalena la heshiisa uu yiri. Aaw Soomaalida heshiiska? Wuuba isku dirayba. Dowladdiina wax badanay ku suntan tahay. Maxaan ku dhaha, Ra'iisul Wasaarow Xamsow, aaway? Wuu isku diray, dab buu wada dhex gelshay, dab buu wada suray Soomaalidoo dhan, wuu isku wada diray, wuu is wada qabadsiiyey. Waa kuwa iska wada dabalaalaada, ayagoo awalba Soomaalidu dad inkaaran ay iska ahaayeen laftirkooda. Marka waxaa weeye ummad wanaagsan, madax wanaagsan baa Ilaahay siiyaa. Ee ummaddii Soomaaliyeedna way xun tahay, qabyaalad iyo qurun iyo wasaq iyo waxaan dani ugu jirin oo baabi'inaya ayay dabada ku wataan oo weli wataan. Subxaan Allah, Ilaahay soo hadeeyey. Annagana hadda Soomaali haddaan nahay gaajaaba nahaysaba. Soomaali waa iska gaajo hadeer. Dhulku gaajo maaha, laakiin dadkaa gaajo ah, gaajadana ayagaa isugu wacan. Marka galeey quruntay iyo bakti wax uraaya iyo xarga xargo, digir xarga xargo noqoto saa isaga lulatay, walla indhahaygaan saaray, oo dadki intay waswiseen ay iska daadiyeen oo ariga siisteen. Marka waxaa la yidhi eygaaga hee gaajaysii si uu kuu ogolaadaa la yidhi. Marka gaaladan iyo Carabtan waxa weeye dhibkeenna qayb bay ku lahaayeen, laakiin annaga ayaa ogolaanay in nala dhibo. Annagaa isdiidan, annagiibaa isa suran, annagiibaa isneceb, innagiibaa iska soo horjeedna, innagaa shaydaan isku kaaya diray, innagaan danteena garanayn, annagaan dad hore u socda ahayn, annagaan mustaqbal ka fekerin iyo dalkeenna, annagaan waxaan haysana u jeedin. Xoogaaga gaalkuna siinaayo qurunka, digirta quruntay iyo galeyda quruntay iyo ayaan rabnaa. Hay'adaha wax bixiyo na soo gaara baan leenahay. Hadda daadadkii baa dhacay, sadaqooyin baa lasoo guray. I don't know in biyaha lagu furi doono meelaha ee biyaha fariisteen, in lagaga shaqayn doono ma naqaan, in dadkii guryihii ka dumeen guryo loogu dhisi doono ma garanayno, in, maxaan ku irahdo, alaabadii ka khasaartee biyuhu ka galeen iyo maacuuntii iyo furaashyadii iyo sariirihii la siin doono oo loogu iibin doono oo lacag ahaan loo siin doono lama yaqaano. Raashin bay u baahan yihiin dadka, in raashin la siin doono lama yaqaano. Allahu aclam, jeebabkaa lagu shuban doonaa. Waa wixiise xilka lahaay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugta la shaqayso oo aan dhicinba.
Waa soo noqnoqdaan ilaa waagi Cabdulaahi Yuusuf. Soomaaliya oo burbursan uu intuu Cabdulaahi tegey uu soo aas aasay Soomaaliya oo kala maqan, 15 sano miyay kala maqneed, ma aqa xilliga uu isu keenay ee Muqdisho la geeyay dowladnimadii. Ilaa iyo xilligaas dad fadhiyey baa jooga oo ra-iisul, maxaan ku idhahda, ahaa, ii sheeg, xildhibaano ahaa xilligaa, ilaa ay haddana ah. Bal ka waran, waa tuugo iswada afgartay, isfahmay, waddanka wada xadaya, waddanka wada dhacaya, horumar aan wadin, wax kasta qaadanaya, loo saxiixay. Wax walbay saxiixayaan, dalkiibay saxiixayaan, maxaan ku idhahdaa, hay-addii timaadee Kristan ah bay saxiixayaan hadday rabto. Waa aragteen, 18 sana lagu qaangaaraa, waa saxiixeen. Makhaaniidii baa la keenay, waa la saxiixday, waa lacag baa lagu qaatay. War waxay dhaafayaan male, waa maafiya tuuga ah kuwaas. Allahna dhaafiyo, meeshana hanooga kacaan kuraasta wada futada weyn leh. Sorry, ciil baa kaa qabanaya, wallaahi alcadiim. Marka dalka waan ceeb baa ku nahuye, dalka waan ceebaynay buu ku leeyahay. Yes, waa ceebayseen dalka, dalka waad ceebayseen. Xamsow, adiga haddaa nadiif tahay, waxa wada wasakhaa kula fadhiya meesha kulligu jooga in la baandheeyo wey. Waxaan la kala eriyo, la kala shaandheeyo, la kala miiro, la kala hufo ayaa loo baahan yahay. Dad Soomaaliyeed oo wadaniyad leh la keeno meesha. Tan kale, sharciga waa inuu shaqeeyo, waa in sharci lagu shaqaynaya la helo. Sharcigu waa inuu qofka iyo sharciga, qofku inuu sharcigu ka wen yahaa la rabaa. Waa in la helo sharci lagu shaqeeyo. Waa in dadka khaldan la qaban karo oo la sameeyo maxkamad. Maxkamaddu way diidan yihiin, dowladdu way diidan tahay. Ilaa ay hadda maxkamad qabato madaxda waa la la'yahay. Ma rabaan inay sameeyaan because ayagay qabanaysaa. Marka ma u baahna, mana rabaan. That's why problemka jira taas wey. Marka sharcina waa loo baahan yahay, dadkuna muwaadiniin ayaa loo baahan yahay. Dad muwaadiniin ah, dad wadaniyadu ku weyn tahay ayaa la rabaa. Ma aha dadkan maqaar saarka ah, meelay ka yimaadeen la garanayn iyo waxay yihiin aan la aqoonin, lama aqoonka ah, lama garanayo kuwan waxay yihiin, mana la fahmi karo, wallahi alcadiim. Ilaahay ha naga kaxeeyo haddaanu Islaam nahay. Subxaan Allah, kuwaan Ilaahay naga kaxeeyo. Wallahi soo duceeya Soomaaliya in Ilaahay naga kaxeeyo. Xasan iyo inta tuugta eh waddanka lugoynaysa oo dhan Ilaahay inuu naga kaxeeyo. Soo duceeya Soomaaliya, ducadiina way kacaysaa. Dulmanayaan ayaan nahay haddaan Soomaali nahay, waa dulmo nahay, madluumiin ayaan nahay, dadkaasaan u nahay madluun, dulmanayaal baan nahay, dadkaasaana dulmay. Marka ducadeenna way kacaysaa kuwan in Ilaahayna dhaafiyo. Ku soo duceeya Soomaaliya, soo duceeye, Ilaahay ha naga kaxeeye. Waan islaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Salaam.